الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kitaabkii Cawn Alcaabid, baabka labaad ee ku saabsanaa awraad alyowmi walleyla. Waxaa lasoo tilmaamay qofku markuu hurdada ka soo kaco waxa laga rabo. Waidaa samictu aladaana, adinka marka aan maqlo, ashtaqilu, waxaan ku mashquulaa, biijaabati almu'adini, mu'adinka ajiibidiisa. Faidaa qaala, markuu yidhaahdo, almu'adinu, qofka addimaya, Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhaahdo, aquulu, waxaan idhaahdaa, mithla daalika, intaas oo kale. Wakadaalika, sidaas oo kale ayaan u ajiibaa mu'adinka fii kulli kalimatin, kelimo kasta, ila alxaycalatayni, labada xayacalo maahane. Fa aquulu, waxaan idhaahdaa, fiihimaa, labadaa gudahooda, laa xawla walaa quwata ila billaah. Laa xawla, xeelad inooma sugnaan, walaa quwata, iyo awoodba, ilaa billaahi, Allah awooddiisa inaan ku helno maahan. Wa bacda aladaani, adinka kadib, usallii cala annabiyi, nabiga ayaan ku salliyaa, sala allahu calayhi wasalam, kamaa ya'tii, sida imaanaysa, fi salaati, salaada ku imaanaysa baan ugu salliyaa. Uma aquulu, kadib waxaan idhaahdaa: Allaahumma, ilaahow, rabba haadihi dacwati, yeeristaan rabbiga lahow, attaammati, dacwada taamka ah, wasalaati alqaa'imati, iyo salaada taagan rabbigii lahaayo, aati Muxammadan, Nabi Muxamed allow sii, alwasiilata, darajo sare, waalfadiilata, iyo wanaag, wabcahuu, allow soo saar Nabi Muxamed, maqaaman, maqaam allow ka soo saar, maqaamkoo maxmuudan, mid la mahdiya ah, alladii, maqaamkii allow ka soo saar, wacadtahu, aada u ballan qaaday. Qaybtaasi waxay la xiriirtaa qofka muslimka ah adinka marka uu maqlo aadaabta laga rabo iyo adkaarta laga rabo. Adinkuna, sida aad garanaysaan, waa shacaa'irta islaamka mid ka mid ah, shacaa'irta islaamka mid ka mida wey. Waa magaalo kastaoo muslim uu degan yahay adin ayaa ka baxaya. Meel kastoo dad muslimi ay joogaan adinku waa shay muuqda. Shanta salaadoodna waa loo adimaa. Marka maalintii qofku shan jeer ugu yaraan ama ka badan ayuu adin maqlaya. Adinkaas qofka adimaya isaga ayaa khayr ku dhawaaqaya, ajirna wuu ku helayaa. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay qofka adimaya dhawaqiisa makhluuq kasta oo maqla aakhira wuu u markhaati kacaya. Towxiidkaas uu ku dhawaaqayo ayuu uga markhaati kacaya. Qofkaas marka khayr buu ku jiraa. Annaka maqlayna maxaana laka rabaa? Wixiina laka rabay baa halkan lagu sheegay. Qofku marka uu maqlo adinka inuu aamuso oo adinka uu dhagaysto oo adinka uu ku mashquulo ayaa wanaagsan. Howla adduunye haddaad ku jirtay, haddaad qur-aan akhrisanaysay, haddii hawl kale iyo cilmi aad haysay, inaad u kaadiso hawshii aad haysay oo adinkan horta aad cajiibto. Sidee loo cajiibayaa? Waa sidii nabigu sala allahu calayh wasalam uuna baray. Mu'adinka inta uu yidhaahdo oo kale ayaad dhahaysa. Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhaahdo, adiguna Allahu akbar, Allahu akbar ayaad leedahay. Tartiib baadna u leedahay, sida mu'adinku ula qaylinayo ula qaylimaysa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu yidhaahdo, adiguna ashhadu an laa ilaaha ila Allah ayaad leedahay. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayaad leedahay. Xaya cala salaah markuu yidhaahdo, xaya cala salaah adigu dhihi maysa. Xaya cala salaah macnaheedu waxaa weeye.
Salaada u kaalaya, xaya cala asalaati weeye, salaada u kaalaya. Marka adiguna salaadii u kaalaya dhihi maysid, ee waxaad leedahay laa xawla walaa quwata ila billaah. Xaya cala alfalaax markuu yidhaahdo mu'adinku, xaya cala alfalaaxi, liibaanta u kaalaya weeye macnaheedu. Salaadu waa liibaantii, waa guushii adduun iyo aakhiro, u kaalaya. Adiguna guushii u kaalaya dhihi mayside, waxaad leedahay laa xawla walaa quwata ila billaah, oo macnaheedu uu yahay xeelad iyo awood ma lihin, Ilaahay inuuna siiyo maaha. Oo macnaheedu salaadii u kaalay marka lagu yidhi, Ilaahay amarkiisa iyo Ilaahay awooddiisa unbaad ku imaan kartaa. Ilaahay markuu kuu qadaro ee Ilaahay uu ku waafajiyo ayaad imaanaysaa. Imise qofood baa kelimadaas maqlaya laakiin aan soo ajiibay? Marka qofka imaanaya xayi cala asalaa, xayi cala alfalaax markii la yidhi, war salaadii u kaalay, liibaantii u kaalay, qofka soo ajiibay ee soo tahaaro qaatay ee masjidkii yimid waa qof Ilaahay towfiiqdii waafajiyey. Marka waxaad leedahay awood iyo xeeladba Ilaahay baa awooddiisa aan ku helayn, ee naftiisa qofku ma aha in isagu wax walba uu iska samaysan karo. Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhaahdo, sidii oo kale aad leedahay Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah markuu yidhahdo, laa ilaaha ila Allah ayaad leedahay. Marka mu'adinkii intuu kelimaadka adaanka wado, adiguna sidaas baad u ajiibaysaa. Markuu adinka dhammeeyo, weli kuma dhammaan hawshii. Waxaa kaloo lagaa rabaa dhowr arrimood. Midda koowaad waxa weeyaan Nabiga sala Allahu calayh wasalam inaad ku salliso. Sidee loogu sallinayaa? Salaada markaad tukanayso sidaad ugu salli jirta, Allahuma salli calaa Muxammadin haddaad tidhaahdo waa ku filan tahay. Allahuma salli calaa Muxammadin wa aali Muxammadin waa ku filan tahay. Laakiin sidii fiicnayd, Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Sidii dhammaystirneed inaad ugu salliso ayaa fiican, salaadayna noogu imaan doonta. Taas waa arrinta koowaad. Arrinta labaad waxa weeyaan in aad Nabiga sal Allahu calayh wasalam u ducayso. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad u ducaynaysaa. Weliba sidaa isagu uuna baray baad ugu ducaynaysaa. Allahuma raba hadihi dacwati taammati wasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Dacwadan waa adinka, dacwadu waa yeeridda, yeeriddan dhammaystiran ee adaanka ah Rabbigii iska lahayo, salaadan taagan ee laysugu yeerayo Rabbigii iska lahaayow, Nabi Muxamed sii darajo sare iyo fadiilo, waxaadna soo saartaa maalinta aakhiro maqaam sare isagoo leh oo makhluuq oo dhan ay ku mahdiyaan, maqaamkii aad u ballan qaaday, maqaamkii aad u ballan qaaday. Maqaamkaasi waa maqaamu shafaacati alcudmaa, maqaamu shafaacati alcudmaa wey, shafaacada weyn yowma alqiyaama. Sida aan wada garanayno, markii laysu keeno makhluuqaadkii oo dhan, dadkii oo dhan, bani Aadam kii ugu horreeyey, abuuna Aadam ugu horreeyey, ilaa kii u dambeeyo saacadda qiyaamo markay dhacaysa dhashay, kulli waa la keenaya. Hal meel baa la soo taajinaya. Halkaas meeloo bannaan marka la keeno, qorraxdii baa la soo dhowaynayaa, meeshaas baa lagu dhibaataysan yahay, waqti dheer baa la joogayaa, waa lagu kululaanayaa, waa la dhididayaa. Sidaan soo barnay, qof walba dhididku wuxuu u gaarayaa hadba camalkiisu siduu ahaa. Meeshaa markay dadku ku rafaadaan ayay ambiyadii Ilaahay weydiisanayaan inay Ilaahay u weydiiyaan meesha inuu ku kala dareeriyo. Ilaahay janno hana wadageliyo maba aha hadda, bal meeshaan hana laku kala dareeriyo, hana la kala xisaabiyo wixii janno aaday, wixii naar aaday. Abuuna Aadam baa loo tegaya, wuu ka cudur daaranayaa. Nabiyullaahi Nuux baa loo tegaya, wuu ka cudur daaranayaa. Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa, kulli way ka cudur daaranayaan. Ugu dambayn Nabiga sal Allahu calayh wasalam marka loo yimaado wuxuu leeyahay: anigaa iskale darajadan, Ilaah baa ii ballan qaaday. Waa midda Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Maqaamka maxmuudka Ee Ilaahay aakhiro uu ku soo saarayo ee loo ballan qaaday midkaas wey. Markaas buu Nabigu sal Allahu calay wasalam tegayaa, carshiga hoostiisa ku sujuudayaa, Ilaahay buu ammaanayaa, shafaacadii waa laga aqbalaya, dadka halkaas baa lagu kala dareerinaya, xisaabtii oo bilaabanaysa. Maqaamkaas marka la mahdin doono, Ilaahu Nabi Maxamed sal Allahu calay wasalam siiw. Arrintaas waa arrinta labaad oo nabigaad u ducaynaysa. Arrin saddexaad waxaa ah adigu inaad ducaysato. Hadda halkan laguma sheegin, laakiin adigu inaad ducaysato. Nabigana sal Allahu calayh wasalam waxaa ka sugan labada adin inta u dhaxaysa ducada in la ajiibo. Waqtiyada ducada la ajiibo ayay ka mid tahay adinka iyo aqinka inta u dhaxaysa. Marka qaabkaas buu qofku ula tacaamulaya adinka. Qofku inta uu socdo ee waqtigu uu ku socdana khaflo waa inuusan ku jirin. Oo baabkan waa inagii soo marna, wuxuu ka baranaya daqiiqadaha ku soo maraya, saacadaha ku soo maraya, maxaa lagaa rabaa oo Ilaahay aad ku caabudaysaa. Waana arrimo yowmi ah oo soo laabanaya maalin kasta. Waidaa samictu, markaan maqlo, aladaana, adinka, ashtaqilu, waxaan ku mashquulaa, biijaabati almu'adini, mu'adinka ajiibidiisa. Faidaa qaala almu'adinu, mu'adinku markuu yidhaahdo "Allahu akbar, Allahu akbar", aquulu, waxaan idhahdaa, mithla dalika, sidaas oo kale. Wakadalika, sidaas baan u ajiibaa oo aan uga daba akhrinayaa mu'adinka, fii kulli kalimatin, kelimo kasta gudaheeda, ila alxaycalatayni, labada xaye cala maahan, oo xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaax ah. Fa aquulu, waxaan leey, fiihimaa, labadaa kelimo gudahooda markaan ajiibayo, laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan leeyahay. Laa xawla lanaa, xeelad inagu malihin iyo qaab wax loo qabsado, walaa quwata, awoodna malihin, lanaa, aan wax ku qabsanno, ilaa billaahi, Ilaahay awooddiisii kaalmadiisa inaan ku helno maaha. Wa bacda aladaani, adinka kadib, muadinku markuu adinkii dhammeeyey, usallii cala nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga ayaan ku salliya, kamaa yaatii, sida imaanaysa, fi salaati, salaada ku imaanaysa baan ugu salliya. Uma aquulu, kadib waxaan idhaahdaa: Allaahuma, Ilaahow, rabba haadihi dacwati taama, yeeridan taamka ah rabbigii lahaayow, wa salaati alqaa'ima, salaadan taagan rabbigii lahaayow, aati Muxameda, Nabi Muxamed sii, sala Allahu calayh wasalam, alwasiilata, daraja sare Ilaahu sii. Alwasiila nabiga ayaa xadiid kale ku fasiro, waa darajatun fi ljanna oo nabiga sala Allahu calayh wasalam unbaa gaaray. Waalfadiilata, fadiilo Ilaahu sii, arrin wanaagsan. Wabcathu, Ilaahu nabiga soo saar, maqaaman, maqaam ka soo saar, maqaamkoo maxmuudan, mid la mahdiya ah, khalqigoo dhan ay ku mahdinayaan. Alladii, maqaamkii Allow ka soo saar, wacadtahu, aad u ballan qaaday oo Qur-aanka aad ku sheegtay, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Uma atataaharu, kadib waan tahaaro qaataa, fawran, si degdeg ah. Waidaa khashiitu, markaan ka cabsado, atta'ahura, dib u dhici, atataharu, waan tahaaro qaataa, qabla dukhuuli lwaqti, waqtiga soo gelidiisa ka hor. Wa usallii, waan tukadaa, fii beytii, gurigayga gudihiisa ayaan ku tukadaa, assunnata araatibata, sunnada raatibada. Uma atawajahu, kadibna waxaan u jihaystaa, ila almasjidi, masjidka xaggiisa, bilibaasin, dhar baan ugu jihaystaa oo aan ku aadaa, nadiifin, mid nadiifa ah, jamiil, ee mid qurxoona, bilaa ta'ahurin, dib u dhac la'aan. Wa amshi, waana socdaa, calaa sakiinatin, xasillooni baan u socdaa. Wa aquulu, waxaan idhaahdaa, cinda alkhuruuji, bixidda agteeda, bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan kaalmaysanaya, tawakaltu cala Allaahi, Allah baan tala saartay, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Qofkani adinkii waa maqlay waana ajiibay. Marka hadduusan masjidkii joogine meel kale uu joogo, gurigii uu joogo ama suuqii uu joogo ama meel kale uu joogo, mar haddaad adinkii ajiibtay, waxa ku xigaaya waa inaad masjidkii aaddo. Nin raga haddaad salaadii inaad aaddo weeyaan. Dadkii horoo suubanaa, asalafu saalix, waxaa laga wariyey saxaabadii iyo taabiciintii inay ganacsan jireen oo suuqa ay joogi jireen, laakiin adinka marka ay maqlaan, ninkii wax farsamaynayay shaqadii uu markaa gacanta ku hayo wuu iska dhigay, markaas buu masaajidka aadayo, salaada ayuu aaday. Marka hawl adduunyo adigoo ku jiray, haddii adinkii aad maqashay oo aad ajiibtay, hawshaa u kaadso, kaa carari mayso. Shaqada adduunyo kaliya lagaama rabe, shaqo aakhiro ka muhiimsan baa lagaa raba. Marka dukaankii u kaadso, soo xiro. Haddaad qof aan jamaaco laga rabin uu jiro uga soo tegi karto, uga soo tago, laakiin masjidkii soo aad. Haddaadan dahaaro qabin, isla markaa dahaaro qaado si degdega adigoo aan daahin.
Haddii aadba ka cabsanayso markii la addimo kadib tahaaro haddaad ku mashquusho inaad ka daahayso salaadii, waa inaad hormarsato tahaarada oo intaan la adiminba aad sii diyaargarowdo. Oo salaada maqrib oo kale tusaale ah, adinkeedii aqinkeeda wax weyn uma dhexeeya. Qofku gurigii isagoo jooga haddii uu adinkii maqribka ajiibo ee kadib uu suuli galo oo soo weyse qaato oo dharkii soo xirto oo soo baxo, waxaa laga yaabaa salaadii qayb ka midaba inay dhaafto jamaacadii. Marka waxaa fiican ka horba inuu sii diyaargaroobo oo marka adinka uu maqlo ama ka hor uu yimaad ama isla markaa uu yimaad. Marka haddii dib u dhac uu ka cabsanayo, waqtigu intuusan soo gelin buu sii tahaaro qaadanayo. Qofku markaa adinka uu maqlay ee uu ajiibay ee uu tahaaro qaatay, salaad raatiba ah haddii ay jirto oo qabliye ah oo salaada ka hor, salaada faradkaa ka hor la tukanayo, waa salaadii subax oo kale. Adinkii waa ajiibtay, waa weyse qaadatay, laba ragcoo salaada subax ka horeysa ayaa jirta. Labadaa ragco waxaa sunno ah guriga inaad ku tukato. Labadaa ragco waxaa sunno ah inaad guriga ku tukato. Sidaasoo kale duhurkii iyadana labada ragco ka horeysa ama afarta ragco ka horeysa inaad guriga kusoo tukato baa sunna. Midda salaada ka dambaysay raatibada laftirkeedu, haddaad gurigii aadayso, guriga inaad ku tukataa fiican. Oo Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuuna yidhi: salaadaha aad tukanaysaan guriga qayb uga tukada, oo sida qubuurtii oo kale guryihiinna ha ka dhiginina. Qabri hadda laguma tukado, qofka jooga camalkii waa ka go'ay. Marka guryihiinnuna qabri oo kale oo salaad ka maran oo qur-aan aqris ka maran yaysan noqon. Qur-aankii ku aqriya, Suuratulbaqara ku aqriya, salaadii ku tukada. Bal wuxuuba Nabigu nagu yidhi sal Allahu caleyh wasalam, ninka ragga ah salaad kasta uu tukanayo gurigiisa inuu ku tukadaa fadli badan, ila almaktuubata, salaada faradka maaha. Salaadii jamaaca in lagu tukada la rabay masjidkale la soo aadayo. Inta kale laakiin in guriga lagu tukadaa fadli badan. Oo haddii gurigeedii qofku uu joogo, gurigii uu aadayo, uusan ka mashquulayn. Hadduu isleeyahay guriga haddaad aado salaaddii wayba ku dhaafaysaa, wax kalaad ku mashquulaysaa, masjidka waa inuu ku tukado. Marka almuhim, marka haddii gurigiiba uu joogay, raatibadaas qabliyada ahayd ee salaada faradkaa ka horreysay guriga inuu kusoo tukadaa sunna. Kadib masjidka inuu soo aado, masjidkii ayuu soo aadaya. Masjidka in la soo aadana fadli fara badan bay leedahay. Hadda kitaabka inta ku qoran waa lasoo koobkoobaya maadaama kitaab mukhtasara uu yahay, laakiin haddii la yidhaha jumlo walba axaadiista iyo nusuusta ku soo aroortay ha la sheego, hal sadar ka gudbi mayno. Masjidka in la soo aado Nabigu sal Allahu calay wasalam fadli fara badan buu ku sheegay, oo tillaabadii qofku uu qaado dembi ayaa loogu dhaafaya, tillaabada kalena darajo ayaa kor loogu qaadaya. Tillaabo kas imise tillaabay isu jirtaa masjidkii guriga? Waa wax badan, ku ajar xisaabsan. Tillaabana dembi baa lagugu dhaafay, tillaabana darajo sare ayaad Ilaah agta uga heshay. Bashir ilmashaaciina fi dhulami ila almasaajid binnuuri taami yowma alqiyaama, buu Nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam. Kuwa mugdiyada dhexdooda masaajidda u socodka badan waxaad ugu bishaaraysaa nuur dhammaystiran yowma alqiyaama. Habeenkii waa mugdi, cishihii baad soo baxaysaa, salaadii subax baad soo baxaysaa, waddooyin mugdi aad soo maraysaa, cabsi inay jirto waa laga yaabaa, haddana Ilaahay cibaadadiis baad u soo baxday. Maadaama mugdigaas aad masjidkii ku soo aaday, yowma alqiyaama nuur baad yeelaysaa. Siraadkii baa Ilaahay kuu nuurinaya. Maalinta iftiinka loo baahan yahay baa Ilaahay iftiin ku siinaya. Marka fadli weyn baa ku sugan masjidkii soo aadaydiisa. Masjidka in la soo aado aadaab bay leedahay. Bilibaasin nadiifin jamiilin waa inay tahay. Labis waa inaad ku soo baxdo dhar nadiifa oo qurxoon masjidka inaad ku timaado weeyaan. Masjidku ma aha meel dhaaraanka lagu yimaado oo markaad suuqii aadaysana inaad iskontaroosho, isu soo maaratay nadiifiso, soo qubaysato, oo dhar qurux badan xirato oo feeraysan oo hagaagsan oo catar ismariso oo ishagaajiso, muraayadii isku fiiriso, kadib aad baxdo. Masjidka markaad soo aadaysana adoo xaalkaagu si uu iska yaad iska timaado sax maaha. Dhar nadiifa ku imaaw, dhar hagaagsan oo qurux badanna ku imaaw. Rabbulcaalamiin la kulankiisii hor istaaggiisii baad u soo baxaysaa. Meel kaaga fiican iyo kulan kaaga fiican oo aad u bixi lahayd ma jiro. Melikulmuluuk baad la kulmaysaa. Marka isi soo hagaaji. Allahna subxaana wa tacaala waa kiina yidhi: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Masjid yani salaad walba quruxdiinna soo qaato, waxaad isku qurxisaan Cawrada ku asturtaan, isku hagaajisaan, soo qaata. Masjidka markaad soo aadayso, horena waa tii loo soo sheegay, ha soo daahi oo ku talagal inaad masjidka joogto salaada marka la aqimayo ka horba inaad timaado, laba ragco iska sii tukato, qur-aan sii akhrisato, adigoo jooga salaadii la aqimo, faradkii sidaa ku tukato. Qalbigaaga iyo khushuucaaga iyo cibaadadaada iyo salaad yacni si degan inaad ku tukato, taas baa keeni karta. Laakiin qalab qalab markaad ku timaado, adigoo ayay ku dhaafeen soo ordaya oo neeftuuraya, markaad masjidkii soo gasho, salaada khushuuceedu wuu kugu yaraanaya, qalbi degan ku tukan maysa. Salaada awalkeedii oo fadiilo ahaabaa ku dhaafay. Dadkii hore suubanaana way ku dadaali jireen. Safka horena waad garanaysaan fadliga ku soo arooray, ilaa Nabigu sal Allahu calay wasalam uu yidhi dadku haddii inay u qori tuurtaan maahana si kale aysan ku heli lahayn, way u qori tuuran lahayn. Waa hadday fahamsan yihiin fadliga iyo ajarka ku jira. Iyadoo marka aan lasoo daahin, tartiibna qofku uu soo socdo. Haddaadan soo daahin, tartiib waaba u soconaysa. Laakiin qofku markuu soo daaho, ka gaar ka gaar inuu is yidhahdaa suurtagal ahoo xataa uu soo ordo, taasna munaasib ma aha. Aslanna sharcigu deganaanshaha in la ilaaliyo ayuu amray. Salaada ka hor marka la soo aadayo, Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: salaadda markaad imaanaysaan, adinkoo ordaya ha imaanina, ee adinkoo tartiibsanaya oo xasilooni idinka muuqato imaada. Salaada marka lagu dhex jiro in la boobsiiyo lama rabo, qalab qalab laga dhigo, tartiib iyo deganaansho baa loo tukanaya. Salaada marka laga baxo in la buuqo oo sawaxa masjidku uu noqdo iyo masjidkii laga cararo maahane, tartiib baa la doonaya. Iyaakum wahayshaati alaswaaq buu Nabigu dhihi jiray sal Allahu calay wasalam, buuqii suuqyada baan idinkaga digaya masjidka inaad la timaadaan. Marka xasiloonidiin in la ilaaliyo baa la rabaa si degan. Xataa haddii ay dhacdo qofkii lacalla hawle inay qabsato uu soo daahay, tartiib ha loo yimaado, sida Nabigu yidhi sal Allahu calay wasalam. Intii aad soo gaarto markaa la tuko, inta kalena markaa la ima wado. Uma atataharu, kadib markaa qofku markuu ka soo baxayo gurigiisa, ducaau lkhuruuji min albeyt ayuu akrinayaa oo Ilaahay magaciisa ayuu xusayaa, Ilaahay buu kaalmaysanayaa, Ilaahay buu tala saaranayaa, sidaas buu ku soo baxayaa. Dikrigaas qofka ku soo baxana waa qof Ilaahay hanuuniyey oo Ilaahay kaafiyey oo Ilaahay shaydaan ka xifdiyey buu noqonaya. Uma atataharu, kadib waan tahaaro qaataa, fawran, si degdegaan u tahaaro qaataa. Waidaa khashiitu, markaan ka cabsado, ata'ahura, dib u dhici, atataaharu, waan tahaaro qaataa, qabla dukhuuli lwaqti, waqtiga soo gelidiisa ka hor. Wa usalli, waan tukadaa, fii beytii, gurigayga gudihiisaan ku tukadaa, assunnata araatibata, sunnada raatibada. Uma atawajahu, kadib waxaan u jihaystaa oo aan aadaa, ila lmasjidi, masjidka, bilibaasin, dhar baan ku aadaa, nadiifin, mid nadiifa, jamiilin, ee mid qurxoona, bilaa ta'akhurin, dibdhac la'aan baan aadaa. Wa amshi, waan socdaa, calaa sakiinatin, si tartiib oo xasilooniya baan u socdaa. Wa aquulu, waxaan idhahdaa, cinda alkhuruuji, bixidda agteeda: bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan kaalmaysanaya, tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay baan tala saartay, walaa xawla, xeeladii nooma sugnaan, walaa quwata, iyo awood, ilaa billaahi, Ilaahay awooddiinaan ku helna maaha. Walafdalu, arrinka u fiican, lilmar'ati, haweenta, an tusalliya fii beytiha, gurigeeda inay ku tukato weeyaan. Wayukrahu laha, waxaa loo kahdaa, alkhuruuju, bixid baa loo kahdaa, cinda khawfi alfitnati, fitna ka cabsashadeeda agteeda. Waidaa kharajat, markay baxdana oo masjidka ay u baxayso, falaa tatatayabu, isma carfiso, walaa tatasayanu, isma qurxiso, bilibaasin, labis iskuma qurxiso, aw xilyatin, ama dumarku waxay xirtaan oo dahabka iyo wixii la mida. Walaa takhtalitu, ma dhex gasho, birijaali, ragga oo kuma daranto. Walaa tarfacu sawtaha, codkeedana kor uma qaado. Halkaana waxaa lagu tilmaamay aadaabta haweenta muslimadda laga rabo. Haweentu masjidka waa soo aadi kartaa, masjidkana way ku tukan kartaa, mana loo diidayo, masjidku waa u furan yahay. Nabiga sal Allahu calayh wasalam baana yidhi: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Gabdhaha addoommaha Allah, gabdhaha addoommada Allah ah, masaajidda Ilaahay ha u diidinina. Laakiin wuxuu raaciyey Nabigu sal Allahu calayh wasalam: wa buyuutuhunna khayrun lahunna, laakiin guryahooda u khayr badan, guryahooda inay ku tukadaan ayaa u fadli badan. Marka waxaa u fiican gabadhii gurigeeda inay ku tukato, xataa guriga qolka u dambeeya ee ugu asturka badan inay ku tukato ayaa u fadli badan. Qolkaas inay ku tukataa ka fadli badan midka bannaanka xiga, ka bannaanka xiga iyo barandada kaas baa fadli badan. Barandadu daaradii bay ka fadli badan tahay, daaraddu masjidka u dhow bay ka fadli badan tahay, masjidka u dhow midka ka fog buu ka fadli badan yahay, wahaakada.
Meesha ugu dhow, ugu asturka badan inay ku tukato ayaa u ajar badan. Qofkuna ajar buu raadinaya, iskama socon. Haddii ay soo baxayso waa soo bixi kartaa, sida Nabigu sal Allahu calayh wasalam uuna yiri loo diidi maayo, laakiin waa markii fitna aan laga cabsanaynin. Haddii fitno laga cabsanayo, iyadii inay fitnowdo ama iyada in lagu fitnoobo, yacni iyada wax diinteedii xumaynaya ama diintu ay diidantahay inay soo gaaraan haddii laga cabsanayo, ama iyada sababkii dad kale inay diintii ka fitnoobaan haddii laga cabsanayo, inay soo baxdaa makruuh wey, yacni ajar ku heli mayso, ajar ku heli mayso, bal inay dambaawdo ayaaba dhici karta haddii la hubo ama wax la hubo ay ku dhowdahay fitna inay ka imaanayso, ama qaabka ay u soo baxaysaa qaabkii sharciga uuba khilaafsan yahay, markaa wayba ku dambaabaysaa. Marka haddii ay soo baxayso waa in ay ilaaliso sharciga. Kow, waa inaysan isi soo carfin, waa inaysan isi soo carfin. Oo Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi haweentu haddii ay ctar isi soo mariso, ay isi soo carfiso, ee meel rag ajnabiya joogaan ay ku soo baxdo, wuxuu ku tilmaamay zaaniyad inay tahay, yacni haween zinaysatay oo kale inay tahay, dembigaas weyn baa loo qoray. Taa waa mid, waa inaysan isi soo carfin. Marka labaad waa inaysan isi soo qurxinoo lebis qurux badan, maryo qurux badan oo ragga indhahoodii soo jiidanaya waa inaysan xiran. Dahab iyo waxyaalo la midoo la isku qurxiyo oo muuqda oo ragga ay arkayaan waa inaysan soo xiran. Allah subxaana wa tacaala ayaana taa u diiday, oo Allah wuxuu yidhi markuu ka hadlay: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Quruxdooda yaysan muujin ilaa intii iska soo muuqato aan la qari karin maahan. Oo maradu si walba gabadhu maro unbay soo xiro doontaa, maro unbaa muuqan doonta, taa hadda lama qari karo. Ilaa maa dahara minha taa waa lagu fasiray. Ilaa maa dahara minha alwajhu walkafaani waa lagu fasiray, wejiga iyo labada calacalood. Laakiin inta kale inay asturto ayaa laga rabaa. Wixii fitno keenaya inay iska ilaalisaa laga rabaa. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna. Lugaha waa inaysan dhulka ku dhifan buu Ilaahay yidhi, si raggu ay u ogaadaan quruxda u qarsoon. Cagta waa inaysan dhulka ku jiidin. Waxaa taa la mid ah codkeeda inaysan kor u qaadin. Yacnii shanqarta yar ee gabadha kabaheeda ka soo baxaysa dhulka markay socoto ayaa la amray inay ilaaliso. Iska dhaaf iyada in la maqlo codkeeda iyo sheekadeeda iyo qosolkeeda. Gabdho soo baxay, masaajid soo aaday, Ilaahay inay caabudaan, haddana waddadii dhexdeeda ku kaftamaya, ku sheekaysanaya, qosolkoodii raggu ay maqlayaan iyo sheekadoodii, arrintaasu sax maaha, arrin u bannaan ma aha. Sidoo kale gabadhu marka ay soo baxdo ragga ajnabiga ka ah waa inaysan dhex qaadin. Ragga iyo dumarku inay isdhex qaadaan, isku darmaan markii waddada la marayo ama meel la istaagayo lama ogola. Nabiga sal Allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah saxaabadii masjidka kula tukatay oo masjidka ka baxday ayuu gadaal ka istaagay. Masjidka Nabiga sal Allahu calay wasalam qaybta dambe gabdha ayaa ku tukan jiray. Marka wuxuu arkay raggii iyo gabdhihii oo isla socda waddadii. Markaabuu Nabigu sal Allahu calay wasalam ku qayliyey oo wuxuu yidhi dumarkii: istakhirna, war dumar yow gadaal uga soo hara ragga, ragga gadaal uga soo hara. Laysa lakunna an taxquqna ariiq, waddada inaad bartanka ka qaadaan ma lihidin adinku. Xadiid kale waxaa ku jira: laysa lilnisaa'i wasatu ariiq, dumarku ma laha waddada bartankeeda. Gabdhihii saxaabiyaadka markii hadalkaa Nabiga sal Allahu calay wasalam ay maqleen waa qaateen, ilaa waddada dhinaceeda siday isugu dhejinayaan maryaha mararka qaar ay ka qabsan jireen guryaha oodaha lagu oodo ayaa mararka qaar maryaha uga dhigi jiray gabdhaha saxaabiyaadka siday isaga ilaalinayaan waddada dhexdeeda inay maraan. Marka waxaa la rabaa gabdhuhuna dhinac inay maraan, ragguna waddada bartankeeda ay maraan, laakiin aan la isdhex qaadin. Aadaabtaasoo dhan in la ilaaliyo ayaa la doonaya. Waa goorma? Waa gabar masjid soo aadaysa. Masjidka waa khayru biqaaci alardi, khayru bilaadi illaahi wey dhulka Ilaahay uu abuuray meesha ugu khayrka badan ee Allah uu ugu jecel yahay masjidka wey. Masjidka maxaa lagu qabanayaa? Ilaahay baa lagu caabudaya, salaad baa lagu tukanaya. Salaadu camal la sameeyo tan ugu fadliga badan wey, ugu darajada weyn. Meeshii marka ugu fadliga badnayd oo shaqo fadliga badan lagu qabanayay Ayaa intaasoo aadaaba haweentii looga baahan yahay. Min baabin awlaa marka howlo kale meel lagu qabanayo, meel kaloo aan masjid ahayn oo salaad aan lagu tukanayn, hawl kale lagu qabanayo, ama hawl diimeed ha ahaato sida diin la baranayo, ama howlo adduunye ha noqoto, waxbarasho adduunyo iyo shaqo adduunyo iyo waxyaalo kale ha noqotee, aadaabtan halkan lagu sheegay gabadhu mar walba waa inay ilaaliso. Asal ahaan guriga waa inay joogto. Haddii guriga ay ka baxayso oo dani ay keento, waa inaysan iscarfin, waa inaysan isqurxin, waa inaysan codkeeda kor u qaadin, waa inaysan ragga dhexgelin. Intaasoo dhani waajib weeyaan. Marka makaankii muqadaska ahaa ee cibaadadii muqadaska ahayd lagu gudanayay, haddii gabadhii la rabo fitna in laga ilaaliyo, meelaha kalena min baabin awlaa weeyaan. Walafdalu lilmar'ati, haweenta sida u fiican, an tusalliya fii beytiha, gurigeeda inay ku tukato weeyaan. Wayukrahu laha, waxaa loo kahdaa, alkhuruuju, bixid, cinda khawfi alfitnati, fitna ka cabsashadeeda agteeda. Waidaa kharajat, markay baxdana, falaa tatatayabu, isma carfiso, walaa tatasayanu, isma qurxiso, bilibaasin, dhar la xirto iskuma qurxiso, aw xilyatin, ama dumarku waxa ay isku qurxiyaan ee dahabka iyo waxyaalaha la midka. Walaa takhtalidu, kuma daranto, birijaali, raggii kuma daranto. Walaa tarfacu sawtaha, codkeedana kor uma qaado, oo arrimahaasoo dhan yacni uma bannaano wey. Faidaa aradtu, markaan doono, dukhuula almasjidi, masjidka gelidiisa, uqadimu, waxaan hormariyaa, alrijla alyumna, lugta midig. Wa aquulu, waxaan idhahdaa: bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan kaalmaysanaya, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, naxariisii nabadgelyo rasuulka Ilaahay dushiisa ha ahaadeen. Allaahuma, Ilaahu, iftax li, ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada irdiheeda. Uma laa ajlisu, kadibna ma fariisto, xataa usalliya, ilaa aan tukado, rakcatayni, laba ragco, taxiyatan, salaamid, lilmasjidi, masjidka aan ku salaamayo darteed. Wa axrisu, waxaan ku dadaalaa, cala asafi alawali, safka koowaad baan ku dadaalaa. Wa fi intidaari salaati, salaada sugiddeeda gudaheeda, anwi, waxaan niyeystaa, alictikaafa, ictikaaf. Wa ashtaqilu, waxaan ku mashquulaa, bitilaawati alqur'aan, qur'aanka aqrintiisa, wa dikri illaahi, iyo Ilaahay xuskiisa, ka tahliili, sida laa ilaaha ila Allah inaan iraahdo, watasbiix iyo subxaan Allah inaan iraahdo, walistikfaari iyo istikfaartii, astakfirullah oo kale inaan iraahdo, waducaa iyo duco baan ku mashquulaa. Faidaa axrama alimaamu, imaamku markuu xirto, bisalaati, salaada, lam afcal, ma sameeyo, shay-an, shay, siwa aliqtidaa'i bihi, kudayashadiisa aan ahayn. Wa uxaafidu, waan ilaaliyaa, calaa haadihi alaadaabi, aadaabtan lasoo sheegay, cinda kulli fariidatin, salaad kasta oo farad ah agteeda. Qofkani masjidkii buu u soo baxay, halkaasay noo maraysay. Markuu masjidka yimaado, masaajidku aadaab buu leeyahay, soo gelidiisuna aadaab bay leedahay, dhexdiisa in la joogana aadaab bay leedahay. Soo gelidii masjidka wuxuu qofku soo hormarinayaa labadiisa lugood lugta midig. Markuu soo gelay, lugta midig ayuu soo hormarinaya, wuxuuna aqrinayaa adkaarta masjidka lagu galo oo ah: bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, allaahuma iftax lii abwaaba raxmatik. Ilaahay magaciisu wuu xusay, nabiga sal Allahu alay wasalam buu ku salliyo salaamay, Ilaahayna waa bariyey, Ilaahayna waa bariyey: Ilaahow, naxariistaada albaabadeeda ii fur, sida albaabka masjidka aad iigu furtay oo aad ii qadarto, ii fududayda masjidka inaan imaado, albaabada naxariistaada oo dhanna Ilaahu ii fur. Mar haddaad masjidka albaabkiisa soo gashay, albaab naxariiseed baad soo gashay aslan, lianna almasjida mawdicu nusuuli araxma wey. Masjidku waa meesha raxmaddu kusoo degto. Qur-aankaa lagu aqrinayo, salaada lagu tukanayo, cibaadada lagu cibaadaysanayo, raxmad baa kusoo degaysa. Marka albaabadii naxariistoo dhan Ilaahu ii fur, midkan waaba ii furtay wey. Saasuu ku ducaysanaya. Markuu qofku masjidka soo galo, iska fariisan maayo. Salaad la yidhahdo taxiyatulmasjid ayaa jirta oo masjidka lagu salaamo. Nabigu sal Allahu calay wasalam wuxuu yihi: qofku markuu masjidka soo galo yuusan fariisan ilaa laba ragco uu tukado. Taxiyatulmasjid baa lagu magacaaba. Marka haddii salaadii raatibada ahayd horay uuba gurigiisa ugu soo tukaday, masjidka markuu yimaado labadaa ragco taxiyatulmasjid buu u niyeysanaya. Haddii raatibadii weli uusan tukanna, hadda salaada uu tukanayo raatibadii iyo taxiyatulmasjid labadiiba waa u wada niyeysanaya, labadii ajarna waa ku helaya, way ugu ansaxaysa. Salaadii subax buu matala yimid, weli labadii ragco ka horreysay ma tukan, raatibadii iyo taxiyatulmasjid buu u wada niyeysanaya.
Salaadii faradka ahayd haddii la aqimo markuu yimaadana salaada faradka ayuu tukanayaa, taxiyatulmasjidna iyada uga filan oo u noqonaysa. Marka taxiyatulmasjidka waa la rabaa. Qofku wuxuu ku dadaalayaa safka koowaad. Safka koowaad sidee ugu dadaalaysaa? Waa laba arrimood. Marka koowaad, inaadan soo daahin. Haddaad soo daahdo, safkii horoo la buuxiye aad timaado, dadka inaad cariiriso sida noo imaan doonta, oo aad hebelow iga siko, adigu iga siko aad tirahdo, aad dadkii rafaadiso lama rabo. Marka hore ha soo daahay. Marka labaadna, adigoo waqti hore yimid oo safkii hore uu bannaan yahay ama meel ay ka bannaan yihiin, meelo dambe ha fadhiisan ee safka hore fadhiiso. Maadaama aadba waqti hore timid, safka hore fadhiiso, maadaama meel ay ka bannaantay. Safkaa hore marka ku dadaal, ajar fara badan baa ku soo arooray. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, dad badani siday isugu dibdhigayaan salaada, siday uga soo dibdhacayaan ayay darajada aakhirna uga dibdhacayaan. Ilaahay baa dibdhigi doona. Marka dibdhaca iska ilaali. Qofku masjidkii buu yimid, weli salaaddii aqinkeedii ma dhowa, taxiyatulmasjid buu tukaday, safkii hore ayuu ku tukadoo fadhiistay. Ma iska aamusnaanaya mase teleefonkiisuu la soo baxayaahoo barihii bulshada iyo adduunyadaas iyo maalayacnigaas buu isaga mashquulaya? Maya, cibaadooyin fara badan baa jira, miisaankaaga xasanaadka wax badan baad ku kororsan kartaa. Marka koowaad, masjidka haddaadba soo gelayso, waxaad niyeysataa ictikaaf. Ictikaaf niyeyso. Ictikaafku waa masjidka joogiddiisa, masjidka joogiddiisa Ilaahay inaad ku caabudayso inaad niyeysato wey. Ajar baa kuu soconaya inta aad masjidka joogto, daqiiqad kasta, ilbiriqsi kastoo masjidka aad joogto, ajar baa kuu soconaya. Dadku waa kala dhabiil badan yihiin. Dhabiil aakhira jirta iyo dhabiil adduunya. Dhabiil ma taqaani? Yacni xisaabta, xisaabtan baa jira. Qofku adduunyada markuu suuqa aado, meel walba iyo qaab walba oo uu isleeyahay senti baa kaa soo gelay, wuu ku dadaala, soo ma? Meelo badan ay wax ka soo geli lahaayeen haddii uu iska dayaco, waa doqon baa la yidhahdaa qofkaas. Adigoo masjidkii yimid oo xasanaad fara badan shaqaysan kara oo akoonkaaga aakhiro wax badan ka buuxsan karo khayr, haddaad iska dayacdo, soo doqonnimo maaha? Marka ictikaaf horta niyeyso, ajar baa kuugu soconaya. Kow, haddaa inteennaan fadhisa ma niyeysan, qofkaan hore u niyeysan hadda ha niyeysan, ictikaaf ha niyeysan, ajar baa kuugu soconaya intaad masjidkii joogto, cashirka dhegaysanayso, salaada sugayso. Taa mid wey. Marka labaad, qur-aankii inaad aqriso oo Ilaahay aad xusto, uga faa'iidayso waqtigan daqiiqadaha yar ee salaada aad ku sugto. Qur'aanka haddaad aqriso, faa'iidooyin fara badan baad ka helaysaa. Marka koowaad, qur-aanka iloobi maysid. Qof Ilaahay qur-aanka uu baray oo qur-aanka xifdiyey, haddana qur-aankii dayacaadiisa iyo gaabiskiisa ku iloobay, waa qof dembiila ah, qof dembiilaa wey. Kabaa'iru dunuub bayna culammadu ku dara, maa dembi yar oo keliya. Nisyaanu alqur'aan waalghaflatu can xifdihi, iyadoo qofka taqsiir uu sameeyey ay tahay, kabaa'iru dunuub baa lagu tiriya. Haddii qofku uu go'aansado maalin walba salaada marka la adimo masjidka inuu yimaado, markuu salaadii sunnada ay tukadaan, inta laga gaarayo salaada faradka ah ee laga aqimayo qur-aanka inuu aqriyo, ama hal juz buu aqrinaya ama juz wax ku dhow buu aqrinaya. Salaada adinkeedii aqinkeedii inta badan 20 daqiiqa u dhaxaysa. Haddii xataa 10 daqiiqa ay ku dhaafto ee 10 daqiiqa ay kuu soo harto, xisib baad ku aqri kartaa ugu yaraan. Shantii salaadood shan xisib markaad aqriso waa meeqa jus? 2 jus iyo bar wey. Maalin kasta 2 jus iyo bar haddaad qur-aankii ka aqriso, ee meeqa maalmood ku dhammaynaysa? 2 asbuuc ka yaraad ku dhammaynaysa. 2 asbuuc kasta qur-aankii haddaad dhammayso, ma iloobaysa. Taas marka fursad wey. Yacni xisaabtanka aakhiro waa inaad fahamto. Waa 10 daqiiqo salaad kasta ka hor aad qur-aankii aqriso, 2 jus iyo bar bay kuu noqonaysaa maalinta. Haddaadan waqti kale xataa aadan waxba ku darin, 2 asbuuc oo kasta waxay noqonaysaa qur-aankii inaad dhammayso. Waxaad kaloo ka faa'iidaysaa qur-aanka in la aqriyo fadligiisa waad garanaysaan, oo hal xaraf oo kasta waxaad ku helaysaa xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Hal xaraf oo kasta aad ku dhawaaqdo, alif laam miim, waa meeqa xaraf? Saddex xaraf, waa saddex xasano. Halkii xasanana 10 baa loogu dhifanaya qofka. Alif laam miim meeqa xasano ku helay? 30 xasana, $30 baa akoonkii ugu gashay. $30 iyo 30 xasano yaa fiican? 30 xasanaa fiican. Laakiin haddii lagu dhihi lahaa $30 baa akoonka kuu gelaysa, masjidku waa buuxsami lahaa, xuruufta qur-aankana waa lagu dadaali lahaa. Adduunyada qiimaheeda annaga si fiican baa u fahamsanna, laakiin dadku waxay ku kala fiican yihiin aakhiro xisaabtankeeda oo aliimaanu bilghayb wey, aliimaanu bilghayb.
Marka Qur-aanka inaad akhriso, inaadan isagii iloobin iyo ajarkaa faraha badan inaad kasbato baad uga faa'iidaysaa. Kow. Marka labaad, dikriga Ilaahay. Qur-aanka haddaad akhriso, waqtigu kuu soo haro, ama Qur-aanba aadanba xifdisanayn badan, in yar baadba ka taqaano, Allahu akbarta unbaa taqaanay, intii aad taqaanay waa akhrisay, waqti baa kuu soo haray, maxaa samaynaysaa? Ama Qur-aankii ku celceli ama dikriga Ilaahay kale aqri. Dikriga Ilaahay kale muxuu yahay? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, astaqfir Allah, astaqfir Allah, Nabiga sal Allahu alay wasalam ku salli, Ilaahay bari. Waxaasoo dhan dikri Ilaahay wey. Waxaasoo dhan waa dikri Ilaahay. Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraati, waad garanaysaan, acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima wey. Dembi dhaaf iyo ajar weyn ayaad ku kasbanaysaa. Fursad weyn baa marka halkaa ku jirta. Intaasoo dhani waxa weeye imaamku waxaa ku marka dhiman salaadii ayaa la aqimay, salaadii baa imaamkii xirtay. Wax kale waa inaadan ku mashquulin, ilaa meesha salaadii baadba u timid. Salaada imaamku markuu xirto, isla markii ka daba xiro. Waxaa jirta fadiilo la yidhaahdo fadiilatu takbiirat alixraam, fadiilatu ataxarum maca alimaam. Imaamka inaad salaada la xirato fadiilo gooniya ayay leedahay. Xadiid baa ku soo aroor Nabigu sal Allahu caleyh wasalam inuu yidhi 40 maalmood qofkii imaamka salaada la xirta, laba baraa'a baa Ilaahay siiya: baraa'atu min annaari wa baraa'atu min annifaaq. Naar in Ilaahay uu ka beri yeelo iyo munaafiqnimo Ilahay inuu ka beri yeelo. Waa qofka imaamka la xirta wey. 40 maalmood mil mase 40 salaadood. Xadiid fii Sunani Tirmidi buu ku yaalla. Taasna waa fadiila, yani imaamku markuu xirto adna xiro. Intaa lasoo sheegay waa aadaab la rabo salaad kasta. Salaadii laga soo bilaabo adinkeedii markaad ajiibayso, casharka aan ka soo bilownay, ilaa markaa salaada la xirta laga soo gaarayo, salaad kastoo farada ayaa u baahan oo aadaabtaas qofku inuu ku dadaalo la rabo. Faidaa aradtu, markaan doono, dukhuula almasjidi, masjidka gelidiisa, uqadimu, waxaan hormariyaa, alrijla alyumna, lugta midig, wa aquulu, waxaan idhahdaa: bismi illaah, Allah magaciisaan kaalmaysanaya, wasalaatu, naxariis, wasalaamu, iyo nabadgelyo, calaa rasuulilah, rasuulka alle dushiisa aadeen. Allaahuma ilaahu iftax lii, ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada irdeeda. Uma laa ajlisu, kadib ma fariisto, xataa usaliya ragcatayn, ilaa laba ragca aan tukado, taxiyatan lilmasjidi, salaamid masjidka aan ku salaamaya darteed. Wa axrisu, waxaan ku dadaalaa, cala safi alawali, safka hore. Wa fi intidaari salaati, salaada sugiddeeda gudaheeda, anwi, waxaan niyeystaa, alictikaaf, ictikaaf. Wa ashtaqilu, waxaan ku mashquulaa, bitilaawati alqur'aan, Qur-aanka akhrintiisa, wa dikri illaahi, iyo Ilaahay xuskiisa, ka tahliili, sida laa ilaaha ila Allah, watasbiix iyo subxaana Allah, walistikfaar iyo astaqfir Allah, waducaa, iyo ducadii baan ku mashquulaa. Faidaa axrama alimaamu bisalaati, imaamku markuu salaada xirto, lam afcal, ma sameeyo, shay-an siwa aliqtidaa'i bihi, shay aan ahayn ku dayashadiisa. Wa uxaafidu, waxaan ilaaliyaa oo xifdiyaa, calaa haadihi alaadaabi, aadaabtan lasoo sheegay, cinda kulli fariidatin, salaad kasta oo farad ah agteeda. Wa uraaci, waxaan ilaaliyaa oo aan dhowraa, aadaaba almasjidi, masjidka aadaabtiisa. Wa axtarimu, waxaan ixtiraamaa oo xurmeeya, almutacabidiina, dadka cibaadaysanaya, fiihi, masjidka gudihiisa ku cibaadaysanaya. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: almasjidu, masjidku, beytu kulli mu'minin, qof kastoo mu'mina gurigiisii wey. Fa uxaafidu, haddaba waxaan ilaaliyaa, cala sakiinati, deganaanshaha, wanadaafati, iyo nadaafadda. Wa axrisu, waxaan ku dadaalaa, calaa tadyiibi raa'ixati, karkayga carfintiisa, wa khafdi sawti, iyo codkayga hoosoo dhigidiisa. Wa axdar, waxaan ka digtoonaadaa, min almuruuri, maritaanka, bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa la maro. Wa min takhati nnaasi, dadka ka tilaabsashadooda ayaan ka digtoonaadaa. Wa min atafriiqi, kala fogeyn, bayna tnayna, laba qofood aan kala fogeeyo ayaan ka digtoonaadaa. Wa min iqaamati axadin, iyo qof kicintii, min majlisihi, meeshuu fadhiya laga kiciyo ayaan ka digtoonaadaa. Halkaana waxaa lagu sheegay aadaabu lmasjid. Marka masjidka soo gelidiisa hore iyo wixii la xiriira waa laguu soo sheegay, iyo salaada intaas sugaysay. Aadaab guud oo masjidku uu leeyahay baa jirta oo masaajidka joogidiisa loogu talagalay. Aadaabtaas marka qofku inuu ilaaliyo waa muhiim. Qofku aadaabtaas marka uu la imaanayo, Allah buu ku caabudayaa, Nabiga sal Allahu caleyh wasalam buu ku raacayaa, dadka muslimiintana wuu ku xurmaynayaaho wuu ku xaq dhowraya. Maxaa yeele masjidku wuxuu ka mid yahay masaalixda caamka ah ee muslimiintu ay wada leeyihiin. Adigu ma lihi, xataa qofkii dhisay ma laha.
Ilaahay baa iskale, wa ana almasaajida lilah, Ilaahay baa lagu caabudaa. Marka inaad meeshaa xurmadeeda iyo maqaamkeeda ilaaliso ayay aadaabtaasi khusaysaa. Aadaabta ilaalinteeda qof kastoo mu'mina laga rabaa. Aadaabta ilaalinteedu dhowr shay bay u laabanaysaa. Masjidka deganaanshihiisa in la ilaaliyo, masjidka nadaafadiisa iyo tahaaradiisa in la ilaaliyo, masjidka ka hanti ahaan iyo maal ahaan in loo ilaaliyo, masjidka amni ahaan in loo ilaaliyo. Intaasoo dhan baa soo gelaysa. Qofku guriga uu leeyahayna intaasoo dhanba wuu ka kontaroola. Gurigaaga nadaafadiisa waad kontarooleysaa, deganaanshihiisa waad kontarooleysaa, buuqii wixii ka jira meesha waad ka saaraysaa, hanti ahaan baad u ilaashanaysaa oo meeshii ka halawday wixii ka jaba iyo dhibaatada soo gaarta waad dayactiraysaa, amni ahaan baad u kontarooleysaa. Waxaasoo dhan guri aad leedahay sidii aad u ilaalin lahayd ayaa la rabaa masjidka inaad u ilaaliso. Maxaa yeele waa gurigaagii oo kale, mas-uuliyaddii gurigaagii kaa saarnayd baa adiga laftir ahaantaada, shakhsi ahaantaada kaa saaran. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi qof kastoo mu'mina gurigiisii wey oo lagama xigo oo isaga markii maslaxadiisii uu soo raadsanayay cid u diidaysa ma laha. Masjidka adiga ma lihi, waxaa kuma cibaadaysan karti, cid dhahaysaa ma jirto. Sidoo kale mas-uuliyaddii masjidkana cidna kaama xigto adig, dad gooniya ha ku hadlayn. Albaabkaas baa furan maalan, ilmo ayaa ku ciyaaraya ama waxbaa ka khariban ama waxbaa ka si ah. Dadkii mas-uulka ka ah masjidkan xaggay aadeen inaad tiraahdo waa qalad. Adaaba mas-uulka ah, adiga laftirkaaga soo muslin ma ihi, masjidka adaa iskale, adaa mas-uulka, adiga ayaa la rabaa mas-uuliyadda inaad iska saarto. Haddii loo baahdo dad kale inaad kaalmaysato, kaalmayso, dadkii si gaara loogu xilka saaray u sheeg, laakiin inaad adigu mas-uul ka tahay waa inaad ogaato. Masjidka marka aadaabtiisa waxaa ka mid ah in la ilaaliyo masjidka deganaanshihiisa iyo nadaafadiisa. Deganaanshaha masjidku muhiim wey. Qofka muslimka masjidka wuxuu u soo raadsadaa qalbigiisa inuu ku dejiyo. Qofka suuqa markuu joogo, meelaha kale adduunyada uu joogo, waa buuq badan tahay adduunyada, qalbi qallayl badan bay leedahay. Masjidka markuu yimaado wuxuu rabaa qalbi degan inuu helo, qalbi khushuucsan inuu helo, rabbigiis inuu la xiriiro, qur-aanka akhrintiisu inay saamayso, salaada uu tukanaya macaan iyo macno inay u yeelato ayuu doonaya. Qofkii marka sidaa ahaa haddii lagu buuqo dhibaato wey. Wax kale iska dhaafa, xataa qur-aanka aad akhrinayso qofkaas inaad kula buuqdo oo kor ugu qaaddo lama ogola. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: alaa kullukum yunaaji rabbahu falaa yarfacanna bacdukum calaa bacdin bilqur'aan aw qaala bisalaa. Mid kastoo idinka mida masjidka markaad joogtaan rabbigiis buu la faqaya, rabbigiis buu la hadlaya, rabbigiis buu la shiraya. Marka midkiin midka kale qur'aanka uu akrinayuusan kor ugu qaadin. Hadalka nabigu wuxuu yidhi isagoo ictikaafsan masjidka meel ka mid a ayuu wuxuu maqlay saxaabadii qur-aanka codka kor ugu qaadaysa. Markaas buu u diiday qur-aanka codka kor loo qaadayo. Qur-aankii oo kalaamullaahi ah inaad codka kor ugu qaado oo qofkii kale ay saamayso haddii laguu diiday, maxaad u malaynaysaa wixii kale? Lama ogola sheeko adduunye iyo iswaraysi iyo waxyaalo kale iyo lama ogola. Darsiga caamkaa dadku ay ka wada faa'iidaysanaan waa la garta, laakiin wixii adiga kuu khaas ah waa inay kugu khaas noqdaan. Dadka qaar masjidka markay soo galaan, dad badan oo ahlu masjidaha jira oo sharaf iyo karaamo leh oo odayaal u badan, masjid kasta xaafad kasta ku yaalla, dadka kale ka soo horeeya. Laakiin mararka qaar masjidkii waxay ka dhigtaan meel fadhi ku dirir. Waa laysu imaanaya, waa la sheekaysanaya, war hebelo bal waran, maxaa dhacay, saas miya, hawlo adduunya laga sheekaysanaya. Xataa mararka qaar tartiib loo hadli maayo, sheekadoodu waxay gaaraysaa safafka dambe, dadkii u dhowaa iskaba dhaaf. Arrintaas marka qalad wey. Masjidka waxaa la rabaa codkaaga inaan dadka kale aysan maqal, xataa qur-aankaad aqrinayso dadka kale inaysan maqal oo aadan kor ugu qaadin baa la rabaa. Taa mid wey. Midda labaad waa nadaafadii masjidka. Nadaafadda masjidka in la ilaaliyo, tahaaradiisa lambar kow in la ilaaliyo, oo masjidka wixii najaasaynaya waa in laga ilaaliyo. Qofku markuu masjidka soo gelayo waa inuu kabihiisa, haddii roob da'ayo oo kale iyo wixii lamida, kabihiisa waa inuu kontaroolo. Haddii dharkiisa iyo meelo najaasa ay soo gaari karto uu soo maray, waa inuu kontaroolo. Masjidka adiga waa inaad najaasin. Suuliga haddii aad gasho oo kale waa inaad iska hubiso najaasadii. Kaadida waa in la iska hubiyo. Ilmo yaryarna inay kaadiyaan mararka qaar waa suurtagal, waa in lagu dadaalo. Waalidka ilmaha yaryar soo wadaya waa inuu taxadarkaas leeyahay, ilmahagu masjidka inaysan najaasayn waa inaad taxadarkeeda leedahay. Dadka waaweyn laftirkooda dad jiran baa jira, mararka qaar kaadidu waa ka faka kartaa.
Waa in meeshaa kaadidu ay gaartay uu dadkii kala ogeysiiyo oo la taahiriyo. Tahaaradii masjidka waa shayga ugu horeeya. Tahaarada ka maaragtay wax ka dheeri ahna waa la rabaa, oo nadaafadii guud ahaan oo wasaq oo dhan waa in laga ilaaliyo. Nabigu sal Allahu calayh wasalam masjid buu yimid, masaajidii saxaabadu ay ku tukan jireen ka mid ah. Markaas buu wuxuu arkay xagga qiblada candhuuf ku taalla derbiga masjidka. Derbiga masjidka candhuuf ku taalla ayuu arkay. Markaas buu nabigu xanaaqay sala Allahu calayh wasalam, wuxuuna yidhi: albusaaqu fi lmasjidi khatii'a. Masjidka candhuuf in lagu tufaahi dembi wey. Masjidka candhuuf in lagu tufaa dembi wey. Wa kafaaratuha dafnuha. Kafaara gudna waxaa u noqonaya in la aaso. Masjidku markuu ciid ahaan jiray, haddii qofku candhuuf uu ku tufo, ciiddii inuu ku aaso baa ku filnay. Laakiin meesha haddaysan ciid ahayn, inaad ku tuftaahi waa dembi. Meeshii inaad ka tirto oo aad ka nadiifiso, hagaajiso, taasunbaa kafaara gud kaaga noqon karta. Candhuuftii iyo xaakadii nabigu sal Allahu calayh wasalam uu ku arkay derbiga, isaga ayaa laan ama qoray uu watay uga fujiyey. Wax maaragtay tiibo udgoon iyo caraf hal ii keena buu yidhi. Markaas buu mariyey. Marka wasaqdiina waa ka fujiyey, waana carfiyey. Masaajidda in la carfiyo oo uunsi iyo loo shido iyo waxyaalo lagu carfiyo iyo cuud, halka xadiidkaas baa laga qaatay. Nabigu sal wax carfoon buu mariyey masjidka. Marka nadaafadiisa iyo caraftiisa in la ilaaliyo baa soo gelaysa. Qofku isaga nafsad ahaantiisa markuu masjidka imaanayo, isagoo carfaya waa inuu yimaado, isagoo carfaya waa inuu yimaado. Laakiin adigoo basal soo cunay, sambuus soo cunay, toon soo cunay, sigaarba soo cabay, xaalkaagu uu sii yahay, haddaad masjidkii timaa oo qofka garabka kugu haya dhinacaaga uu dhibsanayo, oo sankii uu kaa leexinayo, oo qur-aanka inuu ku khushuuca ay adag tahay, oo neefta uu isku dhejinayo, arrintaasi ma wanaagsana. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: qofka toon cuna ama basal cuna masjidkeenna yuusan imaanin, gurigiisa isaga tukado. Maxaa yeelay, fa ina almalaa'ikata tata'addaa mima yata'addaa minhu banu aadam. Malaa'igtu waxay ku dhibtoonaysaa wixii bani aadamku ay ku dhibtoodaan. Qofka afkiisa huurada qurunka ka soo baxay wuu ku dhibaya adiga ibni aadamka, malaa'igta ilaahayna arrintaa way dhibaysaa. Marka qofkaasi dadkii muslimka ahaa ee masjidka ku cibaadaysanaya waa dhibay, malaa'igtii masjidka joogtana waa dhibay, xaalkiisu ma sahlan. Marka waa inuu isu soo carfiyo. Dharkiisa waa in dhar xoogaa aan soo shiiray uu noqdo, sagsaantiisu mid uraysa waa inaysan noqon, waa inuu ku yimaado qaab munaasib. Codkaaga waa inaad hoos u dhigto masjidka haddaadba soo gasho, waa inaga tilmaanay, cod dheer waa inaan la maqal. Afar arrimood oo kalena waa inaad iska ilaaliso masjidka intaad joogto. Kow, almuruur bayna yaday almusalli, qof tukanaya hortiisa inaad marto. Qof tukanaya hortiisa ha mari. Qofkii haddii sutra uu samaystay, isaga iyo sutrada inta u dhaxaysa ha mari. Derbi xaggii buu ku tukanaya ama tiir ama sutrada yarba halkaa yare alwaaxa lasoo sameeyey, isaga iyo sutradiisa ha dhex mari. Hadduusan sutro samaysan, meeshii sutrada uu dhigan lahaa wixii ka dambeey waa mari kartaa. Haddaad hormarta laftigeeda xaaraan maaha, maadaama isagu taqsiir uu sameeyo, sutro uusan samaysan. Laakiin waxaa fiican meeshii uu sutrada dhigan lahaa intaas inaad u ilaaliso, wixii ka dambeeya waa mari karta. Marka qof tukanaya hortiisa mari. Arrinka labaad waad iska ilaalinaysaa dadka inaad ka tillaabsato, dadkiiyaha ka tillaabsan. Masjidkii matalan jamaaco badan baa joogta, safafkii hore oo dhan waa la buuxiyey. Saf hore baa waxaad xoogaa dareentay haddaad tagto meel inaad ka cariirsan karto. Qofkan baad ka tillaabsatay, qof kalaad kasii tillaabsatay, safkii ayaa tagtay kii hore matalan, safkii hore ku dadaal baad isleedahay. Arrintaasi sax maaha. Nabigu sal Allahu calayh wasalam maalin jimca saxaabi soo daahay oo dadkii ka tillaabsanaya buu arkay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ijlis faqad caadayta, war meeshaada fadhiiso, dadkii waa dhibtay. Dadka in la dhibo maaha, dad qofnaha ka tillaabsan, ilaa haddii saf ka horeeya meel ay ka bannaan tahay waxaa ka tillaabsan kartaa, ilaa qofkan isaga gaabi sameeyey. Qofku marka hore u yimaado safka u horeeya meesha ka bannaan waa inuu fadhiisto. Haddii safkii dambe matalan la buuxiyey, safka ka horeeyana meel ay ka bannaan tahay, qoladan waa laga tillaabsanaya. Safka hore iyaga ayaa dayacay, meesha waa la buuxinaya, meel bannaan oo qof qaada markay tahay wey. Ta waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad, laba qofood oo meel wada fadhisa oo dhexdooda aysan ku qaadin ha cariirin, ha cariirinin. Aduguna dhinacaas iga siko, adna sidaa iga siko, ina cariiriso qofka isagoo ku dhibsanayo xoogaa uu kaa sikado ma aha. Nabiguna sal Allahu calay wasalam waa diiday, iska ilaali. Marka arrinta afraad waxa weeyaan qof meel fadhiya iiga kaca dhihi. Dadka qaar waxaa laga yaabaa meel baa masjidka ula qabsaday inuu uga tukado, meeshaas wuxuu iska aaminay booskiisii inay tahay, sida ilmaha oo kale dugsileyda.
Qof markii hadhow uu yimaado wuxuu leeyahay booskayga iiga kac. Ee booskaaga muxuu ku yahay meesha? Boos gooyihi masjidka waa la wada leeyahay. Qofkii ku soo hormara salaadaas la joogo ayaa booskaa iskale. Salaadaas la joogo qofkii ku soo hormaray ayaa booskaa iskale. Boos qabsina ma jiro. Salaada marka masjidka loo yimaado, caadatan dadku marka ay yimaadaan, qofkii meel yimaada meesha isagaa xaqu leh. Haddii weyse uu doontay matalan ama iridda qof taagan uu la hadlayay ee uu u soo laabto, lagama fariisan karo. Qofkii ka fariista iga kac xaq buu u leeyahay. Laakiin aslanba aduu waa soo daahday. Shalay meeshii aad ku tukatay, salaadihii hore aad ku tukan jirtay, aduu qof kama kici kartid. Qof marka muslima oo meeshan kaaga soo hormaray inaad ka kiciso, iyadana waa inaad ka digtoonaato. Wa uxaafidu waxaan ilaaliya calaa haadihi alaadaabi, aadaabtan, cinda kulli fariidatin, salaad kastoo farada agteeda. Wa uraaci waxaan ilaaliyaa aan dhowraa calaa aadaab almasjidi, masjidka aadaabtiisa. Wa axtarimu waxaan xurmeeyaa almutacabidiina fiihi, dadka ku cibaadaysanaya masjidka. Qaala nabiyu sal allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: almasjidu beytu kulli mu'min, qof kastoo mu'mina gurigiisii weeyaan masjidku. Fa uxaafidu waxaan ilaaliyaa cala sakiinati, xasiloonida iyo deganaanshaha, wanadaafati iyo nadaafadda. Wa axrisu waxaan ku dadaalaa calaa tadyiibi raa'ixati, karkayga carfintiisa, yacni shiirkayga waa inaan carfiyo waxa iga soo baxay. Wa khafdi sawti, codkayga hoosu dhigidiisa ayaan ku dadaalaa. Wa axdaru waxaan ka digtoonaadaa min almuruuri, maritaan, bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa aan maro. Wa min takhati nnaasi, dadka ka tillaabsashadooda ayaan ka digtoonaada. Wa min atafriiqi bayna tanayn, laba qofood kala fogeyntood ama kala sikintood ayaan ka digtoonaadaa. Wa min iqaamati axadin, qof kicintii, min majlisihi, meeshuu fariisanayay ama meeshuu fariista aan ka kiciyo ayaan ka digtoonaadaa. Daris halkaa loogu joogo. Allahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.